الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني، ha laga digtoonaado sharka iyo dadkiisa, hana lala saaxibo dadka ahlu khayrka, ahlu diinka ha lala saaxibo, sababtoo qofka bani aadam kolley saaxiib la'aan ma ahaanayo. Dabeec ahaan iyo qofka insaanka uusan keligiis uu maaragtay uu noolaanaynin, waa inuu dad la noolaado, waa inuu dad sheeko wadaag la ahaado, waa inuu dad saaxiib la leeyahay ay jiraan iyo dad ay isku shushubanayeen, ay isku kalsoon yihiin. Marka waxaa diinta nooga digtay in maaragtay lala saaxiibo dadka ahlu sharka. Arrintaasi khaasatan waqtigan iyo zamankan hadda maanta aan ku noolnahay, sharkigaa batay, ahlu sharkina way bateen. Marka adiga meesha loo batay kuma anfacayse, waxaa ku anfacay maaragtay intee khayr jiraa, ahlu khayrka intay jiraan. Ilaahayna wuxuuna amray inaan la saaxiibno dadka akhyaarta ah, culimada iyo dadka saalixiinta iyo dadka susuuban wanaagsan inaan la saaxiibno yuu Ilaahayna amray. Wuxuu naga reebay inaan la saaxiibno dadka ahlu sharka. Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aanka asoo maaragtay nooga waran: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilqadaati waalcashiy. Wuxuu leeyahay Rabbi nabigiis asoo la hadlay. Aayaddan waxay ka dambaysay ay ku soo degtay nimankii mujrimiinta ee gaalada ahaayeen ee isla weynaayeen ee kibirka badnaayeen waqtigaas joogeen, inay nabiga ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam: haddaad rabto inaan kula fadhiisanno oo wax kaa dhegaysanno, laga yaabaa inaan ku rumayno, dadkan iska fiji, dadka masaakiintan hebel iyo hebel iyo hebel annaga lama fadhiisan karno. Waxaasoo kibir maaha. Hebel hebel maxaa dheer torta, waxaad dheer tahay bal sheeg. Ilaahayaa abuuray, adigana Ilaahay ku abuuray. Addoon baa tahay, waa addoon, muddoon buu noolaani, aakhare uu aadi, adigana saasoo kale kafan unbaa labadiin baa laydinku duubi, qabrin baana niila gelini. Intaa wax ka baxsana. Kibirka maxaa keenay? Wuxuu ku kibray nicmo Ilaahay siiyey, ama in darajo la siiyey, mansab iyo maqaam, ama in xoolo la siiyey. Intaas maa bacdi hebel kaga fiican tahay wey su-aasha. Intaas dad loogama fiicnaado, waxa looga fiicnaani waa la garan, waa iimaan iyo Alla ka cabsi iyo Ilaahay agtiis ninkii u dhow. Saa darteed waxay dhaheen nimankan annaga intay kula fadhiyaan ama kaa agdhodhow yihiin, sharaftaanada aa dhaawacmayaan, nimankan iska foge. Haddaad rabto inaan bal kula fadhiisano wax kaa dhegayso. Nabigana calayhi salaatu wasalaam aad buu maaragtay rajo uga qabay una danayn yahay inay maaragtay nimankana islaamaan, sababta bulshada ku xidhan. Hadday islaamaan bulshadii oo dhan islaama. Intay bannaanka joogaan dameer farow boogjoog yihiin ee diinta ka yihiinna dadkii ma soo islaamayeen, damaca galay. Marka Ilaahay aayad arrintaasoo marka uu ka hadlay, naftaada waxaa ku sabar siisaa ala yidhi la joogga kuwaas Ilaahay rumeeyeen oo rabbigooda ku xiran, Ilaahoodna caabudaan, baryaan subax iyo galab, dan kalena aan wadanin, Ilaahay ridlihiis inay raadinaya mooyeen. Indhahaadu kuwan yay ka tilaabin oo kuwaasa arkin, kuwan markaad arki waaso kuwaasa arkin ala yidhi. Walaa tacdu caynaaka canhu. Adoo doonayso quraxda adduunya, hebel waa maalqabeen, waxaa la yidhaha ku jeclaana, yuuna kugu soo jiidanin, ama hebel waa nin madaxa, yuusan kugu soo jiidanin, hana ku jeclaan. Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina yuriid. Kuwanaan qalbigood ka daboolnay Qur'aanka, aan Qur'aanka geli rabin, ha raacin oo hawadooda iska raacin, sida ay naftooda la taho iska daba socoto. Wa kaana amruhu furuuda, taladoodana ay tahay mid xadguduba oo naar u wado. Marka laisma barbar dhigi karo buu Ilaahay. Aayadda kale Ilaahay wuxuu yidhi ahlu sharka inaad maaragtay ku dhex darmin lana fadhiisanin. Waqad nazala calaykum fi lkitaab, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku soo dejiyey An idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum. Haddaad maqashaan meel Qur'aanka lagu duri oo lagu gaaloobi, aayaadka Ilaahay lagu jeesjees iyo dadkiis, ha fadhiisanin, yidhi Ilahay meeshaas. Meeshaas yaa laydinku arkin ilaa war kale ay dhex galaan. Meel Ilaahay wax lagaga sheegi, culimmadii, nabigii, Qur'aankii lagu duri, dadka muslimiinta lagu dhaawici, shar la maleegaayo, meesha ha fadhiisanin, yidhi Ilaahay, ilaa war kale ka bedelan ay dadkaas ku hadlaan. Innakum idan miluhum, yidhi Ilaahay. Haddaad la sii fadhidaan isku mid aa tihiin, isku mid yaa tihiin. Nimankaa dembigaas samayn yahayn isku dembi baa tihiin, yidhi Ilaahay. Marka meesha ha sii fadhiisanin, yidhi Ilaahay. Gaalada iyo munaafiqiintana Ilaahay dhammaantood naartan buu gelin doonaa, naartan baa lagu kulmin doonaa. Meesha meel fiican uma socdaane ka carara. Aayadda kalena Ilahay wuxuu ku yidhi fii suurati Alancaam: waidaa ra'ayta aladiina yaquuduuna fii aayatina facrid canhum. Haddaad aragto dad tiimbani oo dhexgeli aayaadka Ilaahay in wax laga sheego, diinta iyo dadkeed iyo muslimiinta dad wax ka sheegi haddaad aragto duri, iskaga jeesta, yidhi Ilaahay, hana la fadhiisanina. Waima yunsiyannaka shaydaan, hadduu shaydaan ku hilmaamsiiyo aad aragto ahlu shar adoo la fadhido, adoo dhex fadhido, waa mamara isilmaami kartaa oo is arki kartaa adoo niman qaad cuni la fadhido, soo saas, ama nin sagaar, niman sagaar cabi dhex fadhido, ama niman ka hadlaayeen arrin xun, qabyaalad iyo bele iyo baas iyo Islaam in la soo gumaado adoo dhex fadhido. Wuxuu yidhi Ilaahi: waima yunsiyannaka shaydaan, shaydaan hadduu ku hilmaamsiiyo, falaa taqcud bacda dikraha maca alqowmi daalim. Inta soo xasuusatay dad daalimiin ha la sii fadhin. Inta soo xasuusatay oo soo muslim mati, soo muwaxid mati, maxaa kusii dhex fadhiisiini dadka daalimiinta? Hala fadhiisani. Dadku marka waa laba: ehlu shar, ehlu khayr. Ehlu khayrka waa yaryihiin, ehlu sharka marka noogala dighay aayadahaas aad maqlaysaan in lala fadhiisto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka ku booriyey in lala fadhiisto dadka fiicfiicano, dadka akhyaarta, dadka xunxunna in lala fadhiisan. Tilmaam buu ka bixiyey la fadhiisiga ninka wanaagsan uu yidhi iyo kan xun oo lala fadhiisto waxay la mid yihiin sidii nin miski wato, bahalkan udeega badan ee carabta badan ee miski la yidhi nin wato, iyo nin maaragtay buufama afuufi oo qiiqini. Naafiqilqiirka waxaa la yidhaha nimanka biraha gubaan iyo waxyaalahan ay markuu dabka ay hurinayn ay buufiyaan oo si u ololo dabka, saasay kala yihiin yidhi naafiqulqiir. Wuxuu yidhi ninka xambaarsan cadarka iyo miskiga saddex arrin mid uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inuu ku siiyoba, uu wax kaa mariyo, wax kaaga mariyo udeygii, adigana uu ku saameeyo. Ma ahe inaad ka gadato, ma ahe intaad la fadhido inaad maaragtay caraf wanaagsan aad ka hesho iyo udeeg. Kaa saddexdaa mid wax lagu jeedo ma garan. Ninka ehlu khayrkee intaad la fadhido inuu khayr kuu sheego, cilmi aad ka faa'iidaysani, ama aayad kuu tafsiiriyaa, ama xadiis kuu sheegayaa, ama xikmad kuu sheegayaa, ama Alla ka cabsi kuu faryaa, inuu asaga iska kaasiyoba khayrka. Ma ahe inaad adi weydiisato ood ka faa'iidaysatoba, ma ahe intaad la joogto inaad wax fiican aad kala kulmayso. Qur'aan uu akhrinahay, wuu cibaadaysanahay, wax buu baranahay, wanaaguu farhaay, xumaanuu reebahay, inaad saas uga faa'iidayso. Kan kalena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu maryaha kaa gubo. Kii maaragta naafiqulqiirka ee xambaarsanaay waxyaalahan la buufinayo oo biraha maaragta si maaragtay loo maaragtay loogu gubo, loo jilciyo, wixii la rabo looga samaysto. Marka kaa asaga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu maryaha kaa gubo, ma ahee intaad la fadhido qarmuun fara badan inaad ka hesho. Ninka ehlu sharka waa saas. Inuu maryaha kaa gubo waxaa laga wada inuu adigana ku geliyo sharkiisa iyo xumaantiisa, kugu qanciyaba, aad ka hesho wixiisii, aad la dabaalato wuxuu ku jiray. Hadduu qabyaalad ka hadlaay, hadduu dhagar kale ka hadlaay, hadduu shirqool ka hadlaay, Islaam ha la dilo hadduu ka hadlaay, waxa la soo dhaco waxa la dilo, waxaas maarata. Dadkaas marka ehlu sharkee, ehlu bidcihee, Dadka halala yaan lala fadhiisanin, maxaa yeele inuu maryaha kaa gubo oo adigana wuxuu ku saameeyo oo la dhex gashoba. Ma ahe inaad maaragtay ur xun ka hesho intaad la fadhido, uu ku farax gelinin wuxuu samayn yahay iyo wuxuu ka hadlaay iyo wuxuu maamulaay iyo wuxuu qorsheyn yahay. Intaas maaragtay in wax ku dhibo xataa haddaad maaragtay ay u dhowdahay, yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaad la saaxiibe maanta ka fiirso, maxaa yeelay meel keligaa ma taagnaanaysa, kolley dad baa ku xidhan tahay, dadkaad ku xidhan tahay ka fiirso. Xadiiskana waad maqlayseen, qofka bini aadam saaxiibuhu waa isa saameeyaan, suu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alrajulu calaa diini khaliili, yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka saaxiibkiis diintiis unbaa diin u ah. Oo waxay Soomaalida dhihi jireen, ninkii la fahmi waayo saaxiibkiisa la raadiya, soo ma? Nin haddii uu kuu bixi waayo ninkan muxuu ahay, nin fiican mase nin xun, waxaad raadina marka dadku saaxiibo la yaho. Xadiiskana muxuu dheh? Qofka waxaa diin u ah saaxiibka diintiisa ee ha ka fiirsaduu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaad la saaxiibi ka fiirso, sabab saaxiibka saaxiibaha waa isa saameynaya. Meeqaa qaad cunaynin oo saaxiib uu qaad cunsi, uu qaad cunsi. Meeqaa aan zina iyo dhilla ka fogeed uu saaxiib dhillanimo ku ridiyo, maaragtay zina ku rid weydhis u sababay. Meeqaa islaam dhiiggiis ka cabsan jiray oo saaxiibsuu u boorinay uu lahay maaragtay boloodaha daafac, qabiilka daafac, saa u yeeloo marka dambe muxuu ahaay maaragtay dhiig islaam galay. Ninbaa waxaa la sheegaya waxaa lagu qasbay, maaragtay lagu riixay inuu dagaal qabyaalad laba qabiil dhex socday inuu ka qayb galo. Nin wax fahamsanna u ahay diin, isagana qorigiis, waryaa, war adisoo nin mat, war tolka raaca si saan loogu laha loo huteen yahay yuu markii dambe ka qayb galay. Niyana uma hayo dagaalkan. Markii la ridaay bacdi qoriga kor buu u riridaay, asaa hoos loogu dhigay, u sigtay raggisaayo. Markaasuu dad kaga cabaadiyey, markaasuu yidhi walla janno dhimatay, iga waa inaan si fiican u goliyo, waan maqlaaya gacan ku dhiglaa noqdee, nin baa wan dile. Egan muxuu yidhi? Wixii la dhihi jiray nin qoyan biyo iskama dhowra way. Ninkaa balfiir intii la soo taqaantiqiyey waa la halaagay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hala saaxiibin inaan mu'min ahayn, cuntadaana yuusan cunin inaan Ilaahay ka cabsanayn. Maxaa laga wada? Ehlu shar ha la saaxiibin, dadka ardaalada ha la saaxiibin, dadka fusaaqda ha la saaxiibin, ama isku da ahaada ama maaragtay waxaan iga dhexeeyo ama maaragtay qaraabnimaha idinka dhexeyso ama xoolaha idinka dhexeeyaan, iska jir. Marka waxaa la doonay meel kasta oo joogto, meel kasta oo joogto inaad dadka ehlu khayrka inaad raadsato, ehlu sharka inaad ka fogaato, ehlu bidcada inaad ka fogaato. Maxaa yeelay qofkan waxa uu qalbigiisa jeclaaday hadduu kugu celceliyo, kugu celceliyo, inuu nacamkaas yaa dhici ama kula fiicnaatoba ninkan iyo wuxuu sameyn inay kula fiicnaato. Arrintan Qur'aanka kariimka wuxuu ka bixiyey tusaalayaal dad hore ay ku dhacday. Nin la dhihi jiray waxaa jira Cuqbat ibn Abi Mucayd, si Bukhaari Muslim ku sugan. Ninkaas riwaayooyin qaar waxay leeyihin wuu islaamay, qaarna waxay nabigu la fadhiisan jiray, muusan dhibi jirin. Nin saaxiib buu ahay yuu lahay oo Ubay ibnu Khalaf iyo Umaya midkood oo walaale midkood. Waa loo sheegay oo ninkan beryahan Maxamed kama agdheero la yidhi, kama agdheero. War maxaa dhacay yidhi. May, ani ma raacsani yidhi. Inaad raacsan tahay ani adi wuxuu yidhi xiriirka annagu kala go'ay, wa ilaa waa inaad saa Maxamed ku samayso, waa inaad saa yeesho, waa inaad saa yeesho. Saaxiibkiisii taladiisuu qaatayoo nabigii uu ka tagay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay xukumay in la dilo maalintii Badar asoo gaal ah, mushrik. Qur-aankana Ilaahay arrintaasuu marka kaga hadlay asaga iyo inta lamida ilaa qiyaami saaca. Ilahay wuxuu leeyahay wayowma yacadu daalimu calaa yadayh. Waxaad dadka oga sheekaysaa ninka daalimta ee maalintuu gacmihiisuu qaniin doono. Gacmo goormaa la qaniina? Qofka markuu shallaayo. Ninka uu shallaanyi doonaa, maxaa yeele islaamnimada isku dhowaadeen. Nabigu mar la fadhiisanaya ama mar qaar uu islaamo, ashhadu an laa ilaha illa Allah uu yidhi. Mar baa la yidhi maxaa wariya ashhadu an laa ilaha illa Allah oo tire.
Waxaan rabay yidhi, de nin akhyaar weeye, anna akhyaar baan ahay, cuntadii inuu cunaan rabay yidhi, maarata u yeeri, cuntadaa ma cunayo yidhi, ilaa islaamka waa islaamay yidhi, saasaan ku islaam inuu cuntada cuno sharafaan ilaashanaya. Haddana uu diiday sooma, saaxiibkiisuu raacay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: wa yowma yacadu daalimu calaa yaday, waxaa u sheegtaa maalinta ninka daalimka uu gacmihiis qanin doono. Oo maxaa dhacay? Yaquulu yaa laytani ittaqadtu maca rasuuli sabiila. Alla shallaaytee, maxaan rasuulka u raaci waayey? Hebel iyo rasuulka markay isku kay qabsatay, rasuulka maxaan u raaci waayey? Yaa weylataa laytanii, hoogaygee shallaaytedayde, lam attaqid fulaanan khaliila, hebel maxaan saaxiib ooga yeeshay? Waa Ubay ama Umay. Laqad adalanii can dikri, qur-aankuu iga dhumiyey, iga fogeeyey. Bacda id jaa'anii, qur-aanku intuu ii yimid waa isku siganaba qur-aanka inaan qaate, kanaasaan yeelay uu leeyahay. Wa kaana shaydaanu lilinsaani khadul yidhi leh, shaydaanku saasuu qofka bani aadamka god ugu rida oogana taga, saas macana. Ninkii kalena wuxuu ahay ninkii Abu Taalib ahay oo nabiga adeerkiisa ahay, intaas soo haayay, garab taagnaay. Geerida markay ku soo xaadirtay yaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhinacyo ka fadhiyey labadiisa saaxiib, Abujahal iyo ninkii la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Abi Umaya. Wuxuu nabigu ku yidhi: yaa cami, qul laa ilaaha ila Allah, kelimadan ii dhow yidhi, Ilaahay agtiisaan ku dooda aan dhehe. Tawxiidkuu qabsaday markuu dhimanayo. Waxay dhaheen ayagana: ma diintii aabbaha Cabdulmutalib maa ka tegi? Isku maqlahay ile moogta qofka taama mar waxaa dhici karta markuu sakaraad yahay qofku uu aamusan yahay, xanuun buu la aamusan mooyeene inuusan wax maqlaynin oo malayn. Dadku wixii lagu sheekeysanayo dhan qofku maqlahay dhegtiisa, laakiin marmar qaar sakaraadku wuxuu gaarsiinaya inuu hadli karin. Saas darteed qofka sakaraadka wax fiican maahayne waxun dhegtiis lama maqashiyo. Saas way macnaha. Dadku Soomaalidu ma aabayeelaan calaacalku iyo hantaatac iyo wax saa lama rabo. Qofkuna waa uuna ku maqlaayo, mana hadli karo. Ma in la dhibo marka ma fiicno, hadal lagu dhibo iyo wax maara si walba arine. Nabiguu ku celiyey, ayagana way ku celiyeen. Mar baa sood ka soo baxay, wuxuu yidhi: tii awow aabbayan ku dhimana iska daa yidhi. Fa abaa, uu diiday inuu dhaho laa ilaaha ila Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo baxay asoo meesha murugaysan. Wuxuu yidhi: Ilaahay aan dembi dhaaf ku weydini in lii diido mooyeen. Markiiba aayad qur-aana soo degtay: maa kaana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Ujid ma aha nabi iyo in Ilaahay rumaysay inay gaal Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, walow qaraabkood ha ahaadaan, intay ogaadeen inay ehlunaar yihiin. Qofku koormaad ogaan inuu ehlunaar yahay? Egaad ogaato inuu islaamnimo la'aan ku dhintay wey. Nin haddaa og tahay taariikhu salaad inuu ahay uu saa ku dhintay, ehlunaar wey. Masaajidaha lama keen karo, wax janaaso lagu tukan karona male. Meelaha gaalada lagu xabaala lagu xabaalo. Dad waxaa jira mujrimiin ah, mujrimiin. Nin taariku salaad oo la og yahay laga noogay intuu noolaa yaa markuu dhinto ay masaajid keenayan, ay qaldaayeen. War salaadaas waxba uma taraysee, asoo noolaa waxba ka qaban waasay, ummadda han ku dhimin, masaajida hanaga soo gelin. Asoo nool uu diiday inuu masaajidda soo galee, baktigiis intee noogu soo wada masaajid soo gelinaas soo layaab maaha. Marka waxaa kaloo Ilaahay uu ku yidhi: innaka laa tahdii man axbabta. Nabi Maxamedow, waxba ismurginin, ninkaad doonto adi ma hanuunin kartid, walaakin laa yahdii man yashaa. Ilaahay ciduu doona hanuunin, wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Ee baa og ninkaa mudan in la hanuuniyo. Waa xaadisa xanuun badan oo idha badan ay ahayd. Saaxiibkaas xun ee maanta mahlakadaas kugu ridi karo, hadda maanta waxaa fiican inaad ka fiirsato. Ninka xumaanta ku fari ama xumaanta ku sheekeenya, arrimahaasa laga fiirsado. Waad ogsoon tihiin dadka gurub gurub way fadhi ku diriiraa la fadhiistaa, reereeraa loo shiraa, asxaab asxaabaa loo shiraa. Haddaad wax ka qaban karin xumaantaas iyo munkarkaas, iskaga fogaaw, yaysan ku saameeyanoo lugahi ay kugu soo gelin, kula soo gelin. Haddana intaa kelikaaga ma hareysee, waa aragta qiyaamo waa laisla keeni, adiga saaxiibkaadii ku dhumiye, shaydaankaadii, kii insiga ahay, kii jinniga ahay, idinkoo isku kateenadsanaa la keeni. Xataa idaa jaaanaa, yiri Ilaahay markuu noo yimaado, qaala yaa layta baynii wa baynak bucda almashriqayni fa bi'sa alqariin. Shallaytee Aniga adi maan isku jirno, orax ka soo bax iyo orax u dhac suma kala fog, meeshaan maan kala joogno ule. Maxaa isku kaana keenay? Maxaa saaxiib iga kaala dhigay markaan adduunka joognay? Markaas waa isku katiinadaysan yahay, saasaa lagu keeni. Marka maalin waxaa imaan doontaa saaxiibna aan waxba taraynin ilaa dadka Alla ka cabsiga ku saaxiiba mooyeen. Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ilaah dadka saaxiibahe maalintaas qiyaamo qaarkood qaarka kale cadow ay u yihiin kuwa Ilaahay ka cabsadeen mooyeen, oo Alla ka cabsi ku saaxiibeen. War ninka marka xun ha la saaxiibin, ninka zaanigaad ogtahay dhilayga ha la saaxiibin, war qaad cunaha ha la saaxiibin, war riba cunaha ha la saaxiibin, ahlu bidciga ha la saaxiibin, war ninka ku faraay muslimiinta inaad laaso, dad inaad disho ha la saaxiibin, dad ha la saaxiibin. Seed yeeli doontaa dadkaasaad dishay dhiigooda maalinta qiyaama? War waxaasoo dhan ha la saaxiibin. Ninku dooni ahaado, walow aabbahay hooyada ha ahaadaan, lama saaxiibi kartid oo kuma waafaqi kartid. Ka reeb haddaad ka reebaasuna inaad ka beri noqoto xumaantaas, aad kaga beri noqoto xumaantaas, aad kaga beri noqoto. Arrimahaasaa la doonayaa intay goori goor tahay in lagu dadaalo, Ilaahayna laga cabsoodo subxaanahu wa tacaala, uu nin xun uusan ku saamaynin, dhibaato badan uu ku geysanin adduun iyo aakharaba. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه واردد كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء. يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. اللهم أرنا في أعدائك عجائب قدرتك يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين. اللهم اهد قلوب المسلمين إلى كتابك وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.